Kiisa inta Ilaahayna karsiiyo unbaan ka odhanaynaa hal iyo laba, siina dheerayn mayno. Hadalkaygu maanta aad wuxuu usii daaran yahay, waxoogay wax kale sii sheeg sheegi mahayo, laakiin guubaaba ahaan maanta hadalkaygu maanta yar guubaabuu daaran yahay. Sababta keenaysana waxaan filayaa qof kasta wuu iska dareemahayaa oo aan maaragtay ay wacyiga hadda lagu jira arkahaya. Dhammaantiin rag iyo dumarba, dadka ee reer Jowxe ee meesha fadhiya, waad ka dheragsan tihiin wacyiga aan ku jiro iyo wacyiga aan soo marray iyo wakhtiga hadda lagu jiro. Annagu hadda ka hadli mayno dabadhilif iyo maaragtay qof ama iska xarooday ama gurguurtay. Hadda anigu raggii wixii la dhihi jira waa garahay, laakiin ha iska gurguurteen.
Iyo naftood horayaashaba. Maanta annaga hadal badan nooma bannaano. Waxaa jooga madaxdii ururka oo naga sarreysay, xogayihii golaha dhexe ugu sarreeyo. Marka anu waxaan rabaa inaan hal kelmada idhaahdo. Halgamayaal, siaad ogsoontihiin, marxaladaha halgankeenu maraya way isbebedelaan. Maanta marxaladdii ugu fiicneed baan maraynaa. Halganka dad badan baa ka hadla oo dadkii inaga tegay iyo kuwii inala joogaba dad badan baa ka hadlay.
Waxaa weeye dareen ummadeed dabadhilif ma celin karo, shisheeyana iska baddaa. Waxa waa intaas. Dareen ummad ka yimid dabadhilif miyuu celin karaa? Samasheeyo lana dhalanin baa hadaa celin karaa ee socoto ku yimid. Waxaan isanana waa labadaa un. Marka intaas weeyaanba nuxurku. Aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha, hoyooyinka, gabdhaha, wiilasha, mas-uuliyiinta sharafta leh, maamulka faraca Horseed ugu horeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Etoobiya ayadaa go'aysa oo islaynaysa oo gobol gobol isu laynaysa. Cidda loo jeeda ee inay islaysa ay rabtana waa hantideenna, wax kale ma aho. Ininkaa maqan iyo inakii xaroonne weeye. Waxay leeyahay meel bannaan bay fadhidaa. Cabdirasaaq oo ku soo noqon, waxaan kaa rabaa waxaad noo sheegtaa qalin baan ku dagaalamaynay anjadu kabta madaxa noo sheegay inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xubnaha Jowxo ee faraca Kismaayo, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoonyahanka,
Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Gees.
dumar, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, hadallada inta ugu muhiimsanayd waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey. Qorshaheennu maanta wuxuu ahaa warbixintii waa laidin siiyey, warbixinihii Cabdirasaaq baa warbixin qurux badan oo ee abtusad kooban, walow dee aan waxba isku seeganaynoo maanta social mediaha lala wada socdo wixii jira, meel kastoo wax ka dhacayaan, qof walba isagoo gurigiisa jooga xogtii iyo warbixintii oo dhammaystiran uu hayo. Haddana sida quruxda badan oo uu sheegay, su-aalaha unbaa ka muhiim ahoo meelaha dadku ay wax ka tabahayaan in wax la iska weydiiyo. Waxa ugu muhiimsana marka wuxuu ahaa maanta qorshaheenu wada tashi ay qaadatay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya meel kastoo ay joogto oo meel walba ka socdo shirarku, gudihii hadduu yahay uu ka socdo, jaaliyaadkii dibadda, kuwii East Africa, kuwii maxaan ku idhaahdaa Afrikada Dhexe, meel walba ay joogaan waxaa ka socda wadatashi looga tashanayo xaaladahan inuu soo wajahay iyo sidii ururku mar labaad, sidii Cabdisaaq inoo sheegay, uu laba kaclayn lahaa oo loo xoojin lahaa halgankii iyo ajaadnayaashii aynu ku jirnay oo dabiiciga inoo ahaa oo weligeen dadkeenu dad halgan bay ahaayeen.
Isla markaa haddana Waynu sii wadanaynaa shirkeena wuu inoo sii.
Sidii maaragtay loo xoojin lahaa, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay wax isu sheegid, hadday tahay baraarujin iyo wax la midaba. Qodobka labaad wuxuu ahaa jaaliyaadka in lagu baraarujiyo in aan haddii gudihii la galay oo ururku uu nabad qaatay in aan maaragtay waxa weye la xoroobin, sidii ay hawshii u taagan tahay oo dhibtii ay sidii u taagan tahay, oo shalay ugu dambeeyay aad arkayseen xubnihii ururka xaafisada loogu dhaadanayo oo la xirxirahayay oo xarigu uu soo jireen ahaa uusan istaaginin ilaa 7dii sano ee u dambeysay, meer mas-uuliyiinta la xiro iyo mar qayb la laayo xubnaha iyo wax la midka ah. Marka mar walba waxa weeye caqabaduhu way jireen, caqabadu hoos ooma dhicinin. Marka dadkeennu inay ku baraarugaan sida ay wax yihiin, haddii gudihii la joogo oo gudihii maaragtay ururka uu ka halgamayo aan la qaadan xorriyaddii inaan la helinin. Sida uunoo sheegay Cabdirasaaq iga horreeyey.
Waxaanu abuurnay runtii xoog weyn oo maanta aad ka arkaysaan jaaliyaadka, maxaan ku idhaha, xubnihii gudaha joogay ay jaaliyaadku ka arkahayaan oo resistance laho iska caabinahaya cid kasta oo codow ah oo u timaada oo xoog leh, oo waxa weeye naftooda hureyaashii iyo dadkii ay dhaleen iyo agoomihii iyo dadkii wada qaangaaray oo qof walba maanta waxa weeye cadowtinimada Etoobiya arkay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, sida Cabdirasaaq sheegay, dadkeenni ku hamin jiray Etoobiya haddii ururku uu nabad qaato waan barwaaqoobaynaa, inay barwaaqoobaan iska daayay, wayba abaaroobeenba. Dhulkoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba waa la dhacay. Waad aragtaan dhulkii Soomaalida maalin walba qayb hor laha cusub baa la goosanhayaa. Oromadii iyo qowmiyaadkii kale ee Etoobiya deganaa intay qaadi waayey dhulkii Ogaadeeniya baa Soomaaliya ay u daadanayaan sida shinnidii. Marka awalna waxay ka gabanayeen oo ka baqahayeen waxay ahayd dagaalka iyo xabaddii socotay. Marka waxay taasi ku tusaysaa in aan barwaaqo laga helin, in ay nool yihiin. Marka waxa weeye xubnaheenii baan idiin sheegaynaa gudaha joogay oo ay ka baraarug badan yihiin xubnaha maaragtay waxa weeye runtii jaaliyaadka dabadda jooga, sababta ayagu mar walba xaaladihii bay la kulmaayeen. Waxaa kaloo jiray riwaayadda Cabdirasaaq sheegay mid la mid a baa nagu dhacday xilligii xilli aan 2023-kii aan Fiiq tuulo yaroo u dhow annagoo joogna goor barqa ah baa waxaa dhacday wiil yar oo 8 jir ah, meelaha 8 jir oo uu nafta hure dhalay baa agoonna ahaayoo aabbihii shahiiday baa wuxuu arkay gaariga aan wadanay. Marka muu arki jirinin inta badani ee gaari cid aan dowladda ahayn ay wadato. Marka wuxuu sameeyey markii aan uu arkay gaarigan, annaguna aan shir ku jirno halkaas, xubnihii aan shir kula jirno, intuu soo guurguurtay oo isa soo gaabiyey buu afartii taayirba wuxuu ka saaray naqaskii gaariga. Markii aan soo laabano dabcan inaan laabano, markii horena gaari waaba naga banjarsanaayo, maana haysanba taayiro fiican. Markaan soo laabanay baan waxaan aragnay gaarigii oo shafka dhulka ku haya. War maxaa dhacay? Yaa saa sameeyey? Wiil yar baa sameeyey. Wiilkii baa la raadiyey. Maxaa dhacay baa la yidhi, gaariga uga saartay naqaska. Soo gaarigii gaalada watay maahan buu. Waxaan u qabay gaarigii gaalada. Haddaan ogaan lahaa gaarigii ONLF baala baa lagu yihi gaarigan. Haddaan ogaan lahaa bay in gaariga ONLF leedahay, weligaba ma arag gaari ONLF leedahay, naqaska kama saarin. Laakiin waxaan mooday bay gaariyaashii aabbayaashii lagu laayay inuu gaarigu ka mid yahay. Marka waxay ku tusaysaa nacaybka 8 jirku maanta qabo, 60 jirku farxadda uu ka raadinhaya inaysan meesha oolin. Taasaa tusaale kugu filan. Innagu waxaynu nahay urur u taagan mar walba waxa weeye qadiyadda ummaddan iyo jiritaankeeda iyo ajendayaasha ummaddaana ay leedahay. Sida laynoo sheegay waxa weeye insha Allah waa laydaba taagan yahayoo ninbaa hadalka igu haysta odaya waktigana ma dhalinyaro laftigooda sawirray qaadanayaan baan u malaynaya waqtiga inuu ka dhacaysan rabinin. Marka insha Allah waxaan ku baraarujinayaa, waxaan rabaa dhowr qodob oo nin caqli badan ee abwaana uu sheegay inaan halkan aan ku sheego, nin qoraa ah oo ka soo xigtay dad aada wax u fahansan. Bini aadamku markii ay nool yihiin macnay u nool yihiin, iskama noola. Sida ururkeennu ohan jiray, dadku waa noole iyo iska noole. Qofku hadduu iska nool yahay macno badan ma soo kordhiyo. Qof iska nool oo aan macno badan soo kordhin oo marba meeshii loo dhaqaaqo iska aadahay unbuu noqdaa. Marka 7 qodob oo bini aadanka la dagaalanta hodannimadooda iyo aragtidooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin mabaadi'daahi baa jira. Way baaba'aan. Marka waxa weeye qof bini aadamku u baabaa haddii ay intaan timaado, haddii hodantinimo timaado. Bini aadamku hodantinimadu, qofku hadduu aabbihi hanti lahaa oo hodan, dad hodana uu ka dhashay, qadiyadan iyo waxay ahayd iyo barwaaqadan ma uu garanayo. Marka gaaladu iskala milmayaayo, hodantinimadu waxay baabi'isaa jiritaanka ummadda. Sida hadda dadka qurba joogta ummadda ilmihii ku dhashay oo kale maanta waxa way caaqibo badanoo hadda laga sugayaa ma jirto. Midkii Ilaahay badbaadiye maahane, markii laba jiil la joogo wuu milmayaa oo wuxuu noqonayaa ummadihii uu la luuqadda ahaa, la dhaqanka ahaa buu ku milmahayaa. Marka hodantinimadu ummadda way baabi'isaa.
Raaxada iyo qofku inuu iska baashaalo, iska noolaado, ayana waxa weeye aan way baabi'isaa bulshada. Qofku inuusan waxa uu haysto uusan ilaashan oo uusan dhaqaalaysan, oo dhaqaalaha iyo inta yar ee hantida uu haysto uu waxa weeye qaybna hoteella ku tago, qaybna waxa weeye uu wuxuu doona isaga sameeya, isagana wuu baaba'aa. Marka qiyamka ummaddu in wax la dhaqaalaysto oo wax la ilaashaday ku fiican tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aqoon aan dadnimo lahayn, aqoon-yahan aan wax dadnimaa ku jirin, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo qofku arka asagu qaba inuu ka sarreeyo, garna gelin garna ka bixin, wixii loo sheegana asagu saxano ah, asaguna waxa weeye wuu lumaa. Aqoontu haddaysan maaragtay lahayn dadnimo, haddaysan lahayn macno badan qofka biniaadamka kuma soo kordhiso. Waxaa la yidhaahdaa qofka aqoontu 25% waxay ka dhistaa tacaamulka bulshada uu la tacaamulo, laakiin caqlina uma kordhiso, dadnimo iyo karti iyo geesinimona ma siiso. Qofku hadduu fulay ahaa fulay buu ahaan, hadduu ahaa qof caqli xun ahaa sidiis u caqli xumaanaya, laakiin waxbuu yaqaanaa, waxbuu barbartay, waxa uu xarxariiqay. Cilmi aan saynis aan ilbaxnimo lahayn ama cilmi aan ilbaxnimo lahayn, qofka hadduu cilmi leeyahay laakiin uusan ilbax ahayn, ummadoo dhan wuxuu aaminsan yahay inaysan wax macnaa lahayn. Ilbaxnimadii baa ka maqan, aragtidii baa ka maqan, visionkii baa ka maqan, ujeedda la'aan wey, waa aimless, meel u socda ma yaqaana laftigiisu. Marka weel kooban gurigaanoo kaloo seer kaleho xiran buu ku jiraa. Diin aan nafurnimo lahayn, caalim caabid ah oo gaalka hor socdaay, diintiisu ma waxbay taraysaa? Waxba ma tarayso. Marka diin aan nacfi lahayn qofka waxba ma tarto. Oo qofku waxaa la rabaa inuu ummadda u sheego waxa islaamku qabo, waxa diintu ka qabto gaalada la dagaalankeeda, jihaadka, ummaddan waxa faran, xaqa ay leedahay, in qofkan xuquuqaadkiisa inuu ilaashado inay shay waajib oo diiniya ay tahay, siduu inoo sheegay sheikh hadda inaga horreeyay muxaadara jeedinahayay.